Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Axmed Islaan Axmed Madoobe, ayaa maanta si maamuuskeeda oo aada u sarreeya waxaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, iyo xubno ka tirsan labada gole ee xukuumadda Puntland iyo boqolaal shacab oo isku jira bulshada qeybaheeda kala gedisan ayaa garoonka kusoo dhoweeyey Madaxweyne Madoobe iyo wafdiga hogaaminayay. Madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Islaam Axmed Madoobe, oo uu garab socdo madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa markii uu diyaaradda kasoo degay waxa uu mid mid u gacan qaaday mas-uuliyiintii iyo shacabkii kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Waxaana intaasi kadib madaxweyneha iyo wafdigiisa loo sii gudbiyey qeybta VIP da ee garoonka, halkaas oo ay si wada jira warbaahinta kula hadleen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta oo taariikhdu tahay bisha koowaad 16-keedii 2020-ka magaalada Boosaaso ee magaalada madaxda ganacsiga u ah Puntland ku soo dhoweynay wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo wafdigiisa. Waxaan aniga oo ku hadlaya magaca xukuumadda, baarlamaanka, garsoorka, isimada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee maanta halka joogay ee soo wada dhoweeyey, waxaan ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha iyo wafdigiisa gacmo furan magaaladoodii iyo degaankoodii in ay yimaadaan. Waxaan ku faraxsannahay iyada oo muddadii uu xilka hayay markii ugu horreysay uu Boosaaso soo booqday ay tahay. Dhowr jeeroo hore uu Garow iyo Gaalkacyo iyo marar kala duwan uu yimid. Waxay noo tahay sharaf gaar ah maanta booqashadan. Magaaladan waxay u tahay sharaf gaar ah. Saad ogtihiin, Puntland iyo Jubbaland waa laba maamul goboleed ama labada dowladeed xubnaha dowladda federaalka ee dhismo ahaanna ugu horreeyey Puntland oo horreysay, inta ka dambaysana Jubbaland ay ahayd midii labaad. Waa labada maamul ee labada cirif ee Soomaaliya la sheega, Raskamboni iyo Ras Caseyr, Gardafuul ay ku kala yaalaan. Waxay muujinaysaa midnimada Soomaaliya oo dhan. Labadii daraf waxay u tahay sharaf Puntland inay soo dhoweyso madaxweynaha iyo maamulkiisa magaalada Boosaaso iyo Puntland.
Waxaan rabaa madaxweynaha, labada gole, isimada, dhammaan bulshada kale ee reer Puntland, gaar ahaan reer Boosaaso, iyo soo dhoweynta aada iyo aada u qiimaha iyo qadarinta badnayd ee nagu soo dhoweeyeen magaalada Boosaaso, oo aan isleeyahay wakhtiga laftirkiisa wuuna caawiyey, xagaa maanaan imanin, inaan aada uga mahad celinayo soo dhoweyntaas. Aanan leenahay aad baad ugu mahadsantihiin, sharaf bayna noo tahay inaan maanta Boosaaso imaado. Waan Garowe dhowr goor baan, laakiin hadda siduu madaxweynuhu sheegayo 90-kii baa igu dambeysay Boosaaso, weliba May ay ahayd oo bil kulul ay ahayd. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan Boosaaso imaado, iyo inta ka muuqda iyo garoonkan ka soo degay baa igaga filan wax badaanoo laga baahnaa. Boosaaso oo si gaara weliba u ah marka laga hadlayo magaalada ganacsi ay u tahay Puntland ka sokow, Soomaalida cusub waxaa la yidhaahdaa Boosaasaa laga dhisayey markii uun Jamhuuriyadda cusub hadda la dhisayey. Dhaqaalaha Boosaasaa inta badan saldhigu ahaa. Taa waa mid ay reer Boosaasana mudan yihiin oon rabo inaan aada uga mahad celiyo.
Safarka Madaxweyne Madoobe ayaa noqonaya safarkii ugu horreeyey ee ku yimaado magaalada Boosaaso tan iyo intii xilka madaxtinimo ee Jubbaland dib loogu doortay. Waxauna inta uu joogo magaalada Boosaaso uu kulamo la qaadan doonaa madaxda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland.